Doonta ka maamulka Waqooyi Bari ku loolama ilmaha erayaalo is soo qaada oo midooba. Maxamuud Garaad waa inii midaysan yihiin, yaysan waxba munaafiqnimo la imaan. Maxamuud Garaad waa inii midaysan yihiin. Faarax Garaad oo midooba oo faraaruqa iska daaya oo waxa weeye ii sheegay shir iskugu imaado intaa midowdaan. Dee saas Maxamuud Garaad iska celinaaya falalkeeda gala oo wax la qaybsan lahayn aysan ahayn. Dee maalin walba halkan ka calaacalaysaan, maalin walba halkan ka calaacalaysaan, haddii kale oo imaanaysaan oo waraaqa soo qaadanaysaan.
Maxaa nugaaleedda iyagaba loo shiraya?
Ha, ii kaadi, ii kaadi, war ii kaadi. Kii Somaliland joogay iyo kii Puntland joogay iyo kii Waqooyi Bari joogay iyo kii Soomaaliya joogay, giddigood guriga halkan ay ku jiraan. Wallahi waa soo sawiraya haddii lagu kalifo, waa soo maxaan soo sawiray dad badan oo dhex fadhiya. Marka ilaa jaraalki weynaa waa dhex fadhiya, jaraalki weynaa Mahad Cambaashe waa dhex fadhiyo leh qarannimadu waxa weye waa muqadas, wiil Maxamuud Garaad ah. Marka ilmaa reyaalo baasha barta, qabyaalada barta, qabiilka ma taqaanaan. Baashana haddaad taqaanaan waxaad ka taqaanaan xagga reeminnimada ka taqaanaan. Baashana barta, waxa weeye sida wax loo qaybsada barta, sida dadka laskaga dhiciya barta. Hadda waxaan arkay ninkii Sayid Cali iyo saaxiibkay oo halkan qoladii Faarax Garaad kama hala dulmaray. Wargaraad aduu si saxa wax u wadaaye, qoladii Maxamuud Garaad dhowshaasay ka qoslayaanoo waxyaaba badan bay wadaan. Marka in qolada Maxamuud Garaad runta loo sheegaa fiican oo Bahanu Garaad runta u sheegto, Faarax Garaad runta u sheegaan oo ay dhahaan war tolka sidan ka daaya. Wallahi marka kaftanka laga yimaado, Maxamuud Garaad waa gardaran yahay, waa khaldan yahay. Eeg, inaadan caqiigal ma noqonayso. Madaxweynihii Waqooyi Bari baan qaatay oo wasiirkii baan qaatay oo xulalka nafta lahaayoo dhan baan qaatay oo wasiirkii maaliyadda Waqooyi Bari baan qaatay oo wax walba waa qaatay. Marka inaadeer qolada Maxamuud Garaad waxa ma hambayn mana xishoodaan, anu waa aqaanaa. Dee iska celiya Faarax Garaadow oo wax la qaybsada aysan ahayn. Dee maalin walba halkan ka ooyo, ka baroorta oo buwaag soo qaata, iska celiya oo kuraasta la qaybsada oo waxa weeye dulqaadka iska daaya oo dixiinkan iyo burbuurkan iska daaya ilmaha erayaalow, oo sida Maxamuud Garaadka gas iska soo dhiga. Gasta ma taqaana? Gasta waa qofku markuu bayhoof yahay gaajoonayo. Marka ilmaha erayaalow saa iska soo dhiga. Waan idin salaamayaa. Anuu runtaan sheegaa, munaafiq ma yihi.
War Goostiyow, abwaanka 10 daqiiqo horreysay meel suuq baan jooga, meel baan ku jira, waa kasoo baxay.
Munaafiqiintu Marka waan idin salaamaya aniyo khayr baan idin Iska kaftama.
Garaad abwaanka 10 daqiiqo ha qaato. Abwaan turbo igu qaado inaad Goostiyow ee 4ta daqiiqo iga horreysay, garaad.
Haye.
Turbo u dhib, turbo ha dhawaaqo.
May turba, may turbaana ka horeynaya, 10 daqiiqo qaadanaya abwaanku koley wuu ducaynayaa. Warniyo horta waa islaamaya dhammaantiinba. Salaanka bacdeen, horta haddaanu reer Tog Dheer nahay ama reer Caymeed nahay, waxaanu ka ducaysanaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala uu roob keeno oo waxaa dowladda Waqooyi Bari ama maamulka gabdhaha bixiya ee magaciisu gabdhahan bixiya, gabadh hebel baa maanta maamulka laga doonayaa, gebigiisoo magaciisu yahay waxa uu qaybinaya inuusan soo gaadhino, Ilaahay subxaana wa tacaala roobka keeno baanu ka ducaysanaa. War aamiin dhah. Horta in aysan waxaasna soo gaadhin biyaha iyo waxyaalaha ay maamulku qaybinayaan dadka sawir kula gelayaan baanu Ilaahay kaga baryanaa oo Ilaahay roob iyo raxmad ka keeno. Taas waa qodob. Waa midda labaadee, warniyow haddii la dhaho dowladnimada ha lagu xisaabtamo oo dadku ha xisaabtamaan, dee maaha macnaheedu in reer loo socdo ama reer la caayayo. Oo isla xisaabtanka dowladnimada waa wax dhab ah, waa wax adduunka ku dhisan yahay, waa in la mara oo qofka dowladda ama xukunka cidda marba joogto lala xisaabtamaa iyadoo reer hebelba loo fiirinayo. Dowladdan magacyaalkaaye ma anu waxaan arkaa hadda dowladdu waa sax in maamul Waqooyi Bari meesha ka jiro, laakiin dee magaciisu muxuu u jiraa? Wuxuu u jiraa in maalinka gabadh la doonayo oo Dhulbahanta ah intii odayaashu soo fadhiistaan ay halkaas soo dhahaan gabadhaa reer Waqooyi Bari baanu ka doonanaa. Intaa wax dhaafsan oo maamulku uu hayaa dee ma jirto. Dadkan talo uma hayo, wax uu hayaa ma jirto, dowladnimo meesha kama muuqato. Laamigaa yara Laascaanood iyo intaa yara Laascaanood hoos joogta dee waxaan hayn ma yaallo. Haddii la dhaho marka hala xisaabtamo iyo dowladda la dhiirigeliyey iyo waxaan arkayay xitaa dad ninkii maxaa la dhihi jiray andhakafar ugu qornay baa intuu hadalka bedelay baa agoomihii Kalshaale maxaa biyo loogu geyn waayaba dooda ku jirta. Waxaan arkayay iyadoo laleeyahay agoomaha Kalshaale iyagu reer bay la dagaalameen. Eeg, qabyaaladu waa noocaas, heerkaasaa la marinaya oo kuwii Laascaanood ku dagaalamaya iyaguna markaa reer bay reer lama dagaalamayn, iyagu qaran bay la dagaalamayeen miyaa Maraykan la dhaho? Warniyow dadku ha xishoodaan, dadka deegaamadu ha u sinaadaan. War reer Caymow, idinkuna ka ducaysta inaan Ilaahay maamulku waxa uu qaybinaya idin soo gaadhsiin. Waxa aad dhurasaan iyo qabyaaladda noocaasa iyo reer hebel iyagoo halkaas ee dadka jooga iyagu reer bay la dagaalameen iyo Laascaanood baa dowladdu fadhidaa iyo waxaan arkay Cabdi Cali oo isaguna Dee qaabku u hadlay waad arkayseen, dee nina looga sheekayn maayo. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, bahashan horta hadday dunto, ninka ku foolxumaanayso waa garanaya. Ninka nabadgelyadu ee joogaya ee beri magaciisa la sheeganayo iyo deegaankiisana waa la garanaya. Waxba yaan Kabtan Ruush loo baxbaxsanin iyo reer hebel baad ku socotaa. Anu maba aragba Kabtan Ruush isagoo reer hebel ka hadlay. Waxaan arkayay Taliix buu u doodayey, Sanaag buu u doodayey, deegaanada oo ii sheeg wixii Laascaanood ka baxsan oo dhan buu u doodayey. Marka niman yahow, bahashu hadday fool xumaato, ninkay ka fool xumaanayso isba wuu isgaranaya. Ninkii ku ladnaa ha ku luufluufo. Hadda hadday xumaato oo futa biciid yeelato, waa la garanayaa meesha busto qoyan lagu dul waranayo, la dul fadhiisanayo, fool xumaanaysa, laga kala cararayo. Berri magaca ii sheeg, maxaa la dhahaa, reer hebel sheeganas. Marka niyow, dhallinyaradiinan ee haddeer dhiiran ee maanta xiniyaha yeelatay, shalay toole ee reer Buuhoodlaanahay ama reer Cayn baanahay, ama wiilkii Kabtan Ruusha haddeer dowladnimada ku doodaya afkiisa reerkiisa sheegan jirayow, hadda ilmaa reyaal beritool hadday iga fool xumaato, idinkaa ku waxla. Ninka maamulka Waqooyi Bari fitaysa lagu dadadaya isaguna wuu is ogyahay. Marka ayaan Kabtan Ruush loo baxbaxsanin. Dadka dowladda haddii la xisaabtamo oo la yidhaahdo, "War niman yahow, eenu xisaabtanno," inaadeer ceeb maaha. Nimankii Garaa Cabdalle ee iyaguna Kabtan Ruush lahaa, Garaa Cabdallenimo ma sheegan kartidna. Anu waxaan qabaa wiilkaasu meel uu Faarax Garaad baan yahay ku yidhi ma jirto. Waa wiil reernimadiisa fuuli kara. Axmed Garaad iyo gobolka Cayn buu fuuli karaa, laandheernimo halkaa sheegan karaa. Bahashana ninka keliya ee Garaa Cabdalle ah ee qurxin kara, fool la xumayn karana waaba isagaba. Ma nin baa fool xumayn kara oo ama qurux kale u yeeli kara oo futo kale u yeeli kara aan Axmed Garaad ahayn? Intiina kale waa meesha sawir baad ku geli kartaa ama waa ka qalqaylin kartaa. Isagu hadduu damco inuu fool xumeeyana waa fool xumayn karaa, hadduu damco inuu wanaajiyana waa wanaajin karaa. Marka niyow, ninkii wax ku tari karaa wax ku tari karaa. Marka ilmaada rayaalow, waxba yaan reer hebel loo baxbaxsanin, waxbana yaan loo baxbaxsanin. Ee dowladnimada ha la fool xumeeyo. War niman yahow, dowladnimadu ninkii ay ka fool xumaanaysaa waa is ogyahay. Haddii la xisaabtamana, waxan uu ninkaa Kabtan Ruush ku doodayeyna waa wax jira oo meesha wada yaalla miiska, cid walbana waa ogtahay. Wixii nin walba uga gabanaya oo uga dhacayana, war nin yaysan gacantaada ku xumaanin, qof walbaa waa ogyahay oo nin walba wuxuu ka cararaya yaysan adiga kugumana sheegan. Haddeerto Firdhiya waxaan arkay dad ku doodaya goormeen wax dhisanay. Firdhiya hadduusan haddeer wax sixin ama xukunka hadda jooga haddaan waxa uu khalday gacanta laga qaban, 10-ka sane ee soo socota baa wixii in dib loo saxo haddana la iskugu imaan doonaa. Marka ninkii ku doodaya dowlad goormeenu yeelanay, warniyow dowladnimo.
Yaad u sheegaysa ka qabanaya, yaad ka rabtaa inay ka qabtaan?
War waa iga dhacday, waa uu kuu socday Garaad, qolka nidaam ku socday.
Wareer baalka idhiba daba 10 daqiiqay saar. Meeshii calayaa kala baka dhigtay.
Waxay tahay 10 dadka aad wax dheer.
Waayo shan bay saar.
Saari.
Cabdi Cali Mudug galgal.
Dadkan cadhaysani maxay ahaayeen? Magax Magax cadaa, magax cadaa.
Nafar barka. Waa salaam abwaan hore.
Horta way salaamaya. Salaamaya Cabdixaladow. Horta way salaamayaa. Waxaan salaan horta dee meesha dood baa lagu hayay siyaasi ah. Garan maayo. Horta dhalinyarada TikTok joogta ay ina dilaacsanayaan. Garan maayo goortay sida khayrkood u fekerayaan. Garan maayo goorta caqligoodu reer hebel ka weynaanayo. Low aadanku taalantiga qofba waxbuu ka doonaayo, qofba waxbuu la yimaadaa, taas baa ku abuuran. Taalantigiinuba hadduu yahay reer hebel, reer hebel, reer hebel, reer hebel, reer hebel, waxa weeye idinkaan ku jirin. Caqligiinu ma koro, aragtidiinu ma korto, siyaasaddiinu ma korto, weedhiinu ma korto. Caannimada intaad hadalka doonaysaan iyo reer hebel siyaab badan baa loo doodaa. Qaar baa orda dadka gaw TikTok isku duuba, milyan baa ku daawada. Qaar baa barnaamij la yimaada, milyanaa ku daawada. Wixiinuba 2021 markii midiya la yaaxay meeshii laga bilaabay, haddii aad weli taagan tihiin, habsan baa tihiin. Waxaan maqlayaa bishii tiri waxaad tihiin dhallinyaradii bedeli lahayd dalka kursiga ka qaban lahayd. Ma aha kuwani, ma aha kuwani, waa kuwii la xidhiidhi lahaaba, waa kuwii xabsiga weyn ee la dhisay loo dhisayo. Sababta hadda ka hor baan oran sutu bixiyo, waxaan ku yidhi, waryaale, dowlad baynu yeelannay, maamul baynu yeelannay buuxa. Cidda qurbaha joogta ee qaylinaysa ee TikTokta fadhiday, qof walba 3 saacadood ama 2 saacadood galaasa aad berri wasiir noqotayaa, xildhibaan noqotayaa, maareeye noqotayaa, isu diyaari.
Shalay haddii aynu afka ku sidnay maamulkeenna oo aynu online state ahayn, maanta cagiisu ku taagan yahay. Dowlad buuxdaynu leenahay, awooddeeda leh, deegaankeeda leh, aqoonsigeeda leh, horey bay noogu soconaysaa. Laakiin waxaad moodaa weli inaad tihiin online statekii idinku, way back behind baa tihiin. Hadallada aan maqlayay ee FMB da, ilaacadda yaroo loo kaloo Kenya laga leeyahay, waxaa la odhan jiray FMB. Faarax iyo Maxamuud iyo baanugaada waa FMB, ilaacaddaa loo kalkaa. Hadalladan FMB da qolal baa loo soo furtaa, mag la iskugu qaataa qolalka la aada. Ninkii reer wax ku odhanaya ama reer inuu wax yidhahdo u hamuun qabow, orado halkaa tag. Leebelkan ma tihid, ahmiyad intaa ka weyn ma lihid, dadkana kuma kor kuma habsaamin kartid. Waxaan dul istaagayaa ta kuraasta iyo oo kolley dowladdu marka hore ka bilaabatay. Kuraasta haddaynu maamulkeena gudihiisa ay tahayna, nin waliba intiisa waa ku fadhiyaa. Intaad ku fadhidaa adigu aad ku qanacsanayn, ka kuu fadhiyaa saluugsan tahay waa kaad adigu geysatay, isaga la xisaabta. Gurigiina ka imow, xildhibaankaaga iyo wasiirkaaga waxaa deegaankaagu leeyahay isaga u dooran, isaga kala xisaabta. Haddii ay federaalka tahayna, federaalka inta joogtaa hal xubin oo fadhiga ma jirto, dowladdeena hal xubin geysana ma jirto. Horey bay u joogeen, reer kastoo inaga midana waa u joogaan. Tan FMB daba idinla eego oo idinkula soo dego, reer walba federaalka u jooga, Puntland baa laga geeyey. Kii laguu geeyey baadi doon, "Hello, where are you? Xaggee ma nooshahay?" ku dheh. Meeye xubintaadii kuu joogta adiga meela iyada raadi, keen, ku soo dar dadka deegaankaaga, keen dadkeeda u keen, dowladdaada u keen, iyada doon. TikTokta waxaa laga baafinayaa xubnihii federaalka u joogay, qolol usoo furo xubinta yadii aaway dhaha. Magacyadan aad ku quraabanaysaan ee halkaas kusoo xambabooraysaan ee leedii xubnaha federaalka joogo halkan oo waa kan fadhiya, mid kama saxiixin, mid qura dowladdu muu ahayn, dowladbu maynaan ahayn. Puntland baa geysay. Markaynu dowladdu qornayna, mid dadkeedii iyo deegaankeedii tiyo oo dhinaca ka raacday dadkeeda iyo mid maqan oo weli suxsan weeye. Ninka xubintiisa weli suxsan tahayow, orod halkii Xamsiga ku soo afuufo, dib soo nooleeya. Dib u noolayn bay u baahan tahay xubintaadu. Halkan wax ka tiraysa anaa garanaye. Dowladdaa timi, dowladdu dhaliil waa yeelan kartaa, absolutely. Daysan dhaliil yeelan waxba qabanba. Nin cid dad shaqeeyey oo wax qabtay dhaliil way yeelanayaan, waa la dhaliili karaa. Mucaaradkuna waa wax sunnaha siyaasadda ka mid ah, in wax la mucaarado oo wax la dhaliilo. Laakiin qaabkee loo dhaliilaa? Halka ay wax ka maqan yihiin, halka ay wax ka qaldan yihiin, halkaad wax ka qawadaysid baa la abaaraa. Qolayada reer hebel, qolayada reer hebel baa halka joogta, qolayada reer hebel baa maqan ma aha. Waxaa doodana waxaa.